Shiid aa la shiid. Ujeedina bijiya ma shiidi weli miya? Shiid aa la waa kaa basbaaska saasaa loo ruugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa waa horta xalay waa roobeysanay, alxamdulilaah, maasha Allah. Ilaahay xalay nimcadiisaana soo gaartay, maadaama waddanka abaar badan ay ka jirto. Waxaa waaye xalay waa roobeysanay. Waxaana tusaa marka xaafadiin roob ka doo ama marka magaalada roobka doo, dhibaatooyinka lagu qabo roobabka waxaa waaye biyaha dhan meelay noo fadhiisanayaan, hakaday galayaan. Marka xalay abaarihii markii aroortii subaxda hore awaa roob noo imaaday, alxamdulilah. Waddankan abaar badanaa ka jirto. Ilaahay waxaa rajaynayaa roobkaas oo xalay keenay dad badan oo xoolo ku waayeen inuu horta Ilaahay marka hore xoolahooda oo Ilaahay u soo dhiciyo oo xoolahooda Ilaahay u soo celiyo. Waxaa waaye macnaha wejigeyga maarkusi horta xoogaa quraxda hadda ee soo baxday, sida Yurub camal aa noqon subaxnimooyin quraxdiin hadda leeb noo soo baxdo. Marka waxaa waaye xaafadihiiasi dhex marooyaa oo roobka ka daaya, biyihii dhiiqada wax dhan fadhiisteen. Marka waxaan Ilaahay la socda. Waxaa waaye xalay Xamar waa laga raaxaystay, qabow baan ku dhahay. Haddan kasoo kacana saacaasna ila hadlooyo, roob lena maanta dhan gudahan waaye. Marka ila socda. Xaafadaha roobka da'aan dhulka saanuu noqonaa, mujadiino dhulalkeena saanuu noqonaa, waxaas dhan dhulka le waa la raaxaystay xalay. Waxaa waaye roob badana xaafadda ka da'ay, maasha Allah. Meelaha ujeediin markuu roob ka daa waxay ku fiican tahay mootada caadi usoo galay, laakiin markuu roob ka di'in oo dhulka oo engego, caradii caadi usoo baxayso, waxa adkaanayso in ay soo dhex maraan mootooyinka, aad u adkaanayso. Markaas waxay noqonaya meesha riixitaan mootada la riixo. Marka waatana waa soconaa, xaafadihii waaye. Guryo qaaraa biyo galeenaa jiraan oo dadka qaarkood biyo u galeen oo xalay ay jijiifeen guryahooda, biyo tolof ku dheh. Marka meesha kala aragteen waa isgooskii baabuurta laga raacaya, iyadana waxaa waaye jaam, biyo dhiiqo, waxa dhan dhiiqo waa. Marka saas waa ila socdo. Marka waa markuu roob doo dhibaatooyinkaas waa namcadaas waaba iskaga raaxaysana inuu guryaha biyo noo soo galo, waa wax ku raaxaysan waay. Ujeediina xaafadaha hadda liibar waa nadiif. Inta camal waxay ku fiican tahay markuu roob da'o, waxaa waaye mootada iyo baabuurta iyo caadi u soo gelay, laakiin haddoosan waxba dayin waxaa waaye dhibaato waaye. Marka waa kisteera xalay raaxaysanay, nadiif hadda laami camal ujeediin dhulka. Laakiin markuu dhulka engego oo qaleel noqdo, waxaa dhacayso bacaad waa kor u soo kacaa, mooto dhan ma soo gelayso. Mooto waxaan ka wadaa bajaaj feekontona xoogay kusoo gelaya. Guryo qaaraa jira xitaa roob galeen. Hadda guriga hooyaday oo kaleeto roobaa galay, waa isku fiirinaa, booqashaa u socdaa. Ujeediina. Waa kana waa la iska raweysanayaa. Haye, roobka warama bay ya. Waa kana ujeedina baafkan wuxuu u yaal waxaa waaye biyaha oo soo tislaayo aluu qabanayo. Marka guriga waa kana, guriga hooyo waaye. Waatana basashiyaa la jarooyaa. Haye, jikada biyo ma soo gali ya? Inta soo biyaha waatana habartey bijiyaha waxay shiidaysaa shiidka, waatan kasiisin shiida la shiid. Ujeedina bijiyaha ma shiidi weli miya? Shiida la waa kaa basbaaska saasaa loo ruugaa. Makiina makiini waxaana makiino ano kuwa original, kuwa ma fiicna habartey, kuwa ka fiican kuwa korontada iyo kan saan la yeelayo.
Korontada fiican bees martaba gato.
Miya?
Kharash hadii lahaa korontaa la gada lahaa be.
Mee kana jiri jiri mooy.
Korontas jiri jiri hadda waxaa hoolfadeed mal keenino.
Korontada ku dheela maldhiino.
Warfadaa la keeno
Miya?
Wejiyaha waa kana isagana shaqada caadi u socotaa. Xalay waa iska roobeystay. Asxaabi, waxaa waaye basashaa jiroyaa subaxdii hore waaye. Xalay roobna waa daay, waasa ujeediyeen dhulka wax dhan isku soo maray. Walaashii hadda ka nadiifinaya iyada howshaa inta badan qabato. Marka waxaa waaye nolol maalmeedkile lagu jiraa, moogta nolosha waa iska adag tahay. Siisaan loo wadaa lagu dhimaalaya maayne wax laga faa'iidayo mala, ilmahaas laga koriya maayne wax kale. Waxaa waaye asxaabta, nolol maalmeedka waxaa laga dhiciyaa meesha ah, ma fahmino. Marka muddadaa ma imaanin, saakaa roob roob daay. Marka gurigaa soo booqday, marka sidii aan ku imaaday guriga, howshiina sidii aan ku wadnaa. Waxaa waa howshiina iska socoy. Annaga anaa laga soo koriyey, ilmaha kale laga soo koriyey, ma fahanteen? Marka waxa waaye sambuuska ujeediin saana lagu sameeyaa. Hadda waxaa socoto basashiyaa la jaroyaa, karootada yaa taalo, saa kusoo aragteen shiidka waaye. Marka xalay aa roob noo da-ay. Marka waxaas dhahay guriga hooyo soo fiiri, maadaama annaga jiingada degannahay. Waxaa waaye jiingadaane roobka waa iska soo deeyaan. Marka saas aawageed aa umaada bashashadaa waatana, basasha iyo mindiga mujeedine kon waaye. Marka intan waxaa ku jiro magaciis hilibkii iyo sambuuska. Marka sambuuska laba nooc oo kale yahay, midna waa qudaar, midna waa hilib. Marka kan waa kii qudaarta waaye.
Maanta mid malaaya ku jiro.
Maanta mid malaay maa ku jiro? Malaay maa ku jiro maantana? Mid malaay haa, malaayga waa kana. Sambuus kale oo malaay ah maantana waa ku jiraa. Koley waktigii aan cunin sheeko badanaa ku jiraa. Marka waxaa rabaa gabadhina iyadana jaaniskeeda siiyo oo hawsha qabato. Booqashada waa muhiim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, midna malaaya ku jiro, midna hilib waaye, midna qudaar waaye. Inta ku aadi jikada dhinacan waxaa waaye moos bukeni allah, waa qudaarta, waa intina cunadii caadi la cunaa ku jirto. Jikadii hadda la daaraa insha Allah. Kanna waxaa waaye waa kor soo qaad kanna mujeediine.
Moos.
Moos waay, moos bukeni waay, qudaartuu kamid yahay afaantina filaa. Marka asxaabta, basasina sii socotaa insha Allah, nala socda boosde soo gala baa. Waxaa waaye xareed. Roob markuu xalay da-ay, annaga waxaan jeclaha roob markuu da-ay biyaha waa dhaansanaa. Afrika dhan waay, macnaa Soomaaliya keliya macnaa Afrika dhan isku. Hadda waa kana biyo xareeda ku jiro oo qaboob kastoo kacabaa, macaan waa wallahi. Caafi lagu sheegab kan le waay, kana waxyar lagugu dadara waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabta la socda insha Allah. Roob rooba ahayd, gurigaa soo booqanay. Marka xoogoo roobka markuu doono waxaa waa in lasoo booqdo, haddi kale yes hebel daadkii yoo qaaday iyo waryaa naga maqan iyo alisdhaan fahmino. Nabadgelyo.